Walaal, maalintan video ani aan le ama sawir ani aan le qaldan aan meel ku arka, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, diyadaada waa la bixinayaa, walaal.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sardhac kombaad kusoo aragteenba. Saacadihii ugu dambe waxaad baraha bulshada u haysatay gabar Soomaaliyeed oo markaasi baraha bulshada caanka ah, si gaar aaladda TikTok, oo ooynaysa kana sheekeynaysa arrimo aad aad u xanuun badan. Gabadhan Ester ayaa lagu magacaabaa, intiina badan laga inaad TikTok ku wada aragteen. Waa gabar dadka da-aada dhexdhexaada ah markaasi TikTok jooga. Gabadhan marsii horeysay ayay xaflad aroosa ku dhigatay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilligaas oo dadka siyaabooyin kala duwan arinta guurkeeda u falanqeynayeen. Qaarkood dadku waxay lahaayeen waa ay degdegtay oo waxay guursatay wiil ka yar oo berri ku ciyaari kara. Dad waxay lahaayeen Ilaah ha uga dhigo kii ku dega ama ay ku degto. Adig waxyaabo badan dadka waa iska taqaaneen Soomaali, positive iyo negative way u badan yihiin. Anyway, markasta horta calafku waa uu dhammaadaa oo furiinka iyo wadajoogaba xag Alle ay mar walba ka qoran yihiin. Labada qof waxa isku haayo waa kalsooni iyo mar walba in labada qof midba midka kale uu xishmeynayo qofkan. Haddii marnaba qof ka mid ah qoyskaasi xishmad uusan jirin iyo qadarin iyo isxaq dhowr, way adag tahay qoyskaasi inuu noqdo mid dhista ama mid sii dhisnaada oo noqda kii lagu nastay, lagu nagaaday oo baraara. Gabadhu inay cilad leedahay ama wiilka inuu cilad leeyahay horta mar walba nagama ogaan karno. Labada qof waxaan ku aragnay baraha bulshada iyagoo isguursaday, aqalgalay, waa loo duceeyey. Adiga kolley ducadii dadka miyaa sidii la rabay u gaari weysay mise xag Alle ay wax ka qoran yihiin? Markasta wax walba xag Alle ay ka qoran yihiin. Gabadhii waxaa la sheegay in iyagii saygeeda isku dhaceen, la iskhilaafay, la kala tagay. Kala tagu ceeb maaha Soomaaliya. Horta dhalinyarada jooga barahan bulshada, si gaara aalada TikToka, waxyaabaha aniga aadka iga waxay tahay ninkan inaagtan haddii ay isku dhexeen oo calafkii uu dhammaaday, maxay tahay sababta laisku caynaayo, laisku xaxaganayo, qof walba qofka kale uu ceebtiisa uga sheekeynayo? Waa waxyaabaha aadka aadka kaaga yaabinaya markaad joogto social mediaha. Gabadhan haddii ninkan ay kala dhammaadeen, iyadoona ma aha inay ceebihiisa ka sheekeyso. Haddii aad kala tagteen keliya waad kala dhammaateen, sidaas oga har. Ninka raggana isaga ayaa loo baahan yahay 100% inuu aada uga wanaagsanaado oo xishoodo, uu qadariyo gabadhii isagoo dhaxday, ooradiisa noqotay, reerkeeda uga soo tagtay, dharkiisa dhaqaysa, cunadiisa karinaysa, inuu xishmeeyo, uu qadariyo. Weliba ninkan gabadhan waxaa la sheegay, iyadu se sheegtay usii dheeraa, in iyadu ay biilaysay arooskii, qarashkii in iyadoo bixisay, wax walbo oo gurigaas ku dhismay in iyadu ay bixinaysay. Sababta marka waxay ku sheegtay maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah, waxaan fursad u siinaya tiri in maalin uu noqon doono nin wax qabsada oo shaqaysta, hadhowna markaasi uu reerkiisa biilan doono. Gabadhu wax badan ayay xeerinaysay oo ay ka fikiraysay in nolosheeda ay dhisato oo reerkeeda uu dhisno, sababtoo ah maanta way adag tahay in gabar ay ku fikirto in ay nin biisho oo guriga biilkiisa bixiso, wax walba iyadu qabato. Qofkaas waa qof ka fikiraya in ay noqoto reer buuxa, owlaadeeda, reerkeeda, waxeeda isku haysato. Laakiin mar walba waxaad arkaysaa in gabar markay sidaasoo kale ninka u helo in mar walba luqaafo iyo lugooyadu xaggiisa ay ka timaado. Gabadhii ayaa waxaa ninkii la sheegay inuu codad badan laga keenay isagoo gogashiisa ka sheekeynayo, xaaskiisii hore caynayo, wax badan sheegayo. Warniihow, mar walba haddii gabadhan aad kala dhammaateen, waxaad u xishmaysaa sida hooyada ama walaasha aad u xishmeyn lahayd u xishmay, sababtoo ah gabadhan wiil ayay la dhalatay, aabba ayaa dhalay, qoys, adeer, famil ayay leedahay. Maanta adiga ma jeceshahay in gabadhaada ama walaashaada ninka qaba inuu caayo ama wax un dhaho? Ma ogolid, dhiigga ayaa ku karaayo, waad xanaaqaysaa, waxaad isku daysaa inaad ninkaas la dagaasho. Sida adiga markaad u jeclaan lahayd in reerkaaga iyo gabadhaada kula dhalatay ama hooyada ama gabadha aad dhashayba loo xishmeyn lahaa, u xishmay gabadhan kale ku dhaxday walaashaha. Esther marka iyadoo iska oynayso, iska murugeysanta, waxay leedahay haddiiba intaas uu yiri tiri, berrina waxyaabo kale ayaa imaan doona baraha bulshada, laakiin isaga ayay mas-uuliyadiisa ama mas-uul ka noqon doona wax walba oo meeshaasi ka yimaada. Weliba gabadha waxyaabaha cajiibka waxay tahay waa xaamilo. Xilligii waxay joogtaa La daryeeli lahaa, loo naxariisan lahaa, la koolkoolin lahaa, fadhiga loogu adeegi lahaa. Laakiin maanta dadkii caqligaas lahaa ma joogaan, oo nin walba waxuu noqday dhashii iyo isma dhaantadeeda. Ninkaas keliya wuxuu rabaa attention uu raadinaa, inuu magaciisa la hahaayo, baraha bulshada lagu sheeg sheego keliya ayuu rabaa. Laakiin hadhow waxay u noqon doontaa wax meel u yaala. Ilmihiisa markay koran weynaadaan waxay arki doonaan mustaqbalka hooyadiis oo baraha bulshada ku weynayso, eedeynaysa aabihii markaasi dhalay. Anyway, mar rabo inaan kusii dheeraado falanqeynta. Bal gabadha qayb kamid a muuqaalkeenu isla aragno. Daawade, bal adigu maxaa kuu baxaaya markaad fiiriso waxa socda? Fikirkaaga waa noo muhiim. Qaybta faalada nagu reeb. Muuqaalkan like sar si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtana channelka subscribe saar, gambaleelka furo saad markastoo hesho muuqaalada cusub iyo update-ka.
Walaal, maalintan video ani aan le ama sawir ani aan le qaldan aan meel ku arka, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, diyadaada waa la bixinayaa. Walaal, waxaad ii xeerisa ma jirto, waxaan kuu xeerinayana ma jirto. Gabdhow, waxaa idin sheegayaa, kaa nin idima noqday, iska ilaaliya. Waa ninkan aniga baahida ugu sabray oosan maalintaa isguursanay ilaa iyo hadda nus doolaroo isagale weligay aana arkin. Waay maalintaa isguursanay ilaa hadda nus doolar uu leeyahay xitaa weligay ma arkin. Aan dhahay iska daa, wax dhalinyare maalin buu shaqo heli doonaa, iska dhaaf wax walba adi dibir se i yeesha. Abuu cashir ma ii dhigino. Waxaa maqli jira lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa, lax walba meesha iyada isdhigto aa lagu qalaa. Walaal macaan, taana anaa isdhigay. Ee gabdhow, mid baan idin sheegayaa, Faaraxana waxba haysanin, wax asaxaan iyo abaal aad u samayn kartaan ma jirto. Beri buu, walaal macaan, uu cawradaada ka sheekeynaya, beri buu jirkaaga ka sheekeynaya, beri buu gogashaada ka sheekeynaya. Warkeeminigu dhacoyaa, wuu igu ixtiraama, wuu igu xitaa wuu igu xeerin waaya. Qoftaan aday xaamilo kuu tahay maanta, ilmahaagi bay caloosha ku sidaa. Ilmahaagi adiga aada xalaasha aada guurkii xalaasha aa wada marteen bay maanta caloosha ku sidaaya. Istar xitaa wax u xeeri yaa xitaa wuu isdhihi waaya. Cabdulaahi, nin faqiir iyo naartaba Ilaahay hanaga fogeeyo. Nin dhanba ma rabo ani, see ku aamina? Maba aamini kariye. Ma qofka ani wax ogaanta igula dhaqmay oon wixii caddaan aan ka arkay maanta, haddaana wax ka arki lahayn xitaa waxay ahaan lahayd. Ma qofkan wixii caddaan aan kasoo arkay indhahaygaan ku arkay. Gabadha ani ii hiilisay oo wax walba ii sheegtay waa boqorad. Gabadha aniga ii hiilisay, wallaahi oo bila oo tala, waa boqorad gabadhaas. Mimaqlusin oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ah. Naagta aniga ii hiilisay oo aniga maxaa la dhihi jiray anoo god ku sii socdo oo maxaa la dhihi jiray ana qofka dhihi jiray ana qofka aan walaa dhihi jiray ana qofka aan walaal u male. Mimaqlosiin aanay cid aan weji ka raba ninkaas. Horta ani wax weji aan ka raba Ilaahay uunta ma lahan, laakiin mid baa idin sheegayaa. Waxaan diidanahay aniga wallaahi inaan aamusaynin. Aniga waxaan ka cabsanaya keliya waxay tahay dhibaatadu ani igu sameeyey inuusan gabar kaloo Soomaaliyeed uusan ku sameynin. Laakiin aniga gabadhii maanta waxaan dhan aniga ii sheegtay, i tustay yaa oo tiri, "Walaal, haddaad maanta naagtaada gogasheeda aa ka sheekaysa, anigaa beriliiskayga ka sheekaynaysaa," dhahday. Taa waa boqorad, walaal macaan. Haddaan janno geen kara xitaa waan geen lahaa ani. Haddaan aniga jannada geen kara xitaa waan geen lahaa, laakiin ma awoodo, bini aadan xun baan ah. Laakiin abaalkii ani ii gashay waa u hayaa gabadhaasiyata. Abaalka aniga gabadhaas ay ii gashay nolosheedii inta ka dhiman xitaa ma iloobayo. Laakiin mid baan idin sheegayaa, kor naageed waxaa leh kabo isma dheero. Naagtaas dumarnimo bay aniga iigu damqatay, walaal macaan. Mafahmoosin? Ma lagu furay ah? Maba lii qabinba walaal, ninba imaba qabinba. Nima igu aragteen ani? Nin rag baa wax furo waxna qabo, yaaba ii qabtayba ani. Cunugana ani leeb iska dhalay.
Ramla asheegusi maba arki weybe. Rama soo qabso cunuga asheegosin. Ani laaba iska dhalin, ninba maba iga dhalinbo. Warkee mani galayo af caleek miseer kulaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yiri, eedhis Allah igu ridan ku dhahay inaana miseersanin. Eedhis maxaa ka xun? Allah igu ridan ku dhahay xitaan jab yaroo miseer inuusan ii haynin baan ku yiri, jab yaroo miseer ah. Ma qofka wuxuu igu sameeya wax yaraa u malaysaan idinka? Sideen ugu miseeraa? Agteydaba meed buu ka noqdaybe, agteydaba qof dhintay buu ka noqday. Walaal, sideen ugu miseeraa? Ma wejiga ugu miseeru igu samaystay? Ani xoola maatin idinka. Asoonan ani wax ceeb iyo wax aanan ka arkin, wax caddaan aanan ka arkin baan fog yuu dhahay. Waryaa, isbuuc ka badan daba taagnaa, ifur aan lahaa. Maxaa u dhahay? Jirkeyga baa ii sheegaya, dareenkeyga baa ii sheegaya, dhahay: "Saaxib istar, ninkan wuu ku xumaynayaa. Istar, ninkan wax xunuu kugu sameynaya, ma dareemaysid miya?" Aniga waa is soo gedinaale. Walaalo, ifur bal adi, walaalo, iska kee fur bal, anima ku fahmooyba, iskee fur. Laba jiirlan kasoo wareega. Walaalo, iska kee fur. Waa diray, waa diray, mar horaa diray. Anoona ceebtiisa arkin, anoona fadeexadiisa arkin baan mar hore diray.